Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halka naga daawanaysin waa janalka Afgoye Media Show. Maanta waxaan joognaa duleedka degmada Afgoye, khaasatan tuulada Mareerey. Waxaan soo booqanay maamo xanuunsan ama islaan xanuunsan oo la ildaran xanuun buro ah, buradaasoo ay ku taal muddo 15 sano caloosha gudaheeda, waxayna kor saaran tahay beerka korkiisa. Waxaan rabnaa marka inaan markaa muuqaal ka diyaarino, aan u soo bandhigno bulshaweynta Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxaan jecelnahay inaad garab weyn ka qaadan doontaan oo aad markaas garab naga sii doontaan caawinteeda. Maamadan aaday u xanuunsan tahay, 15 sano, xaaladeeda ma yara. Qof oo xanuun la ildaran oo sariir la saaran, caloosheedana zaa'iday u weyn tahay sida qof markaa uur lahoo kale. Intaan hadallada aan niigu sii waxgaraynin, bal aan daawasho, bal aan muuqaalka aan markaa sii tixraacno oo ila arka waxaan hadda ka hadlayo iyo meesha aan ku sugannahay. Waa ujeedaan, waxaan ku sugannahay duuleedka degmada Afgoyga, khaasatan tuulada Mareerey. Haddana waxaan rabaa inaan markaa nii tuso, haddana waxaan rabaa inaan idiin tuso si aad markaa aad u aragtaan waxaan sheegayno iyo waxa kaleentay, insha Allah inala socda. Daawada, waa kan xaafadii aan idiin sheegayey hadda muuqaalka hore aad ku soo aragteen. Maamadana waxay ku nooshahay gurigan. Si aan markaa usoo bandhigno muuqaalkeeda, guriga waa kan. Halkan joognana waa tuulada Mareerey, sidaad arkaysaan. Haddana waxaan u gudbaynaa gudaha. Sidaad arkaysaa, maamadii waa kan. Waxaan aad u jeedaan oo caloosha ka soo buuran waa buradii, ma aha uur. Waxay xanuunkan la il daran tahay 15 sano, waana meel waxay ugu taalaa halis ah. Waxay kor saaran tahay beerka korkiisa ilaa iyo waxay ay sii muuqatay sidaad arkaysaan. Maamadan raashin ma cuni karto, waxyaabo qaar oo dadka isticmaala ma isticmaali karto. Nolosheeday la qaybsatay, waxyaabo badan oo marka aan lasoo koobi karna ka sheeganaysaa. Iyadaana su-aalka weydi doonaa insha Allah siday xaaladda ay kala kulantay iyo siday caafimaad darada ay ugu hayso buradan kiilaadka ee caloosha kaga samaysan. Haddana waxaan weydi doonaa siday xaaladeedu tahay iyo siday markaa xanuunkan inta muddada uu haayey iyo siday markaa ay ula macaamilaysay xanuunka burada, insha Allah. Magacaaga saddexaad?
Xaliim Maxmed Xaamud.
Daawadayaal, haddana waxaan u dhiibayaa mikrofoonka. Haye, bismillah, magaceega waa hebel heblaay dheh.
Waa Xaliim Maxmed Xaamud waaye, tuulaad Mariire iyaan deganahay. Waxaa ihaaso buro a caloosha iib jirto, cunta aan ka cuni karin, aan ka jiifi karin, aan ka joogsi karin, adduunya aan ka qabsi karin yaa ihaaso. Inaad ii gargaartiin aan jecelahay.
Intee ay buradan kugu taal, intee?
15 sano ay iib taalaa.
Marka bulshaweynta Soomaaliyeed waxaa dhihi leed?
Waxaan dhahi lahay inay gargaar ay siiyaan, buradan ay iga bixiyaan.
Oo qaliin lagugu sameeyo.
Haa, qalin laga sameeyo.
Ma Tagtay isbitaalo, meelo ma la xiriirtay oo caafimaad?
Waa tegi, sabaal kombyuutaraa li saari, daawaa lii sameeyey, waxbaa ii qabawaayeen, wadanka kor lagu qaaday dheheen. Yaa.
Dibadda qaliinkan lagugu samey karaa lagu yiri?
Haa, haa li dhahe yaa.
Intee sagaal combyutera lagu saaray?
Haa, sagaalaas isaari, kaniin yaalo wax waa ii sameeyey, wax waa ku kasi waayey. Hadda mininkayanba iska galay, waa iska seexday. Haa.
Wax caruur iyo wax ma leedahay?
Waa lee caruurar.
Ilaa meeqo?
Saddex gabdhood iyo intay iyo afar iyaaran lee.
Intaad buradan kugu jirto wax uur ma qaadid?
May, may, may.
15 sano.
Haa, si ib dhacdiba uur ma qaadin. Haa.
Cunug kuugu weyn meeqo jiraa?
Cunuga iyo weyn waxaa gabarta waxaa jirtaa 10, 20, soddonkeeda waxaa ka dhiman hal sano aa ka dhiman. Haa.
Aad baa umahadsan tahay. Waad u jeedaan maamada xaaladeeda, 15 sane xanuunkan la ildaran tahay, wixii ka dambeeyey xitaa uur ma qaadinay leedahay. Alxamdulilah, wuxuu Ilaah keenan waaye, Ilaahana ka qaadi karo, alxamdulilah. Annaga laakiin waxaan mar walba aan garab taaganaha dadka sidaan oo kale oo ay xaaladooda ay cakiran tahay ama markaa codkooda meel sare uusa gaarayn, inaan codkooda meel sare aan sii gaarsiino. Haddaan nahay team Afgoye Media Show, waxaan idinka codsanaynaa bulshaweynta Soomaaliyeed meel kastaad dunida ka joogtaan inaad ka caawisaan walaasheenna xanuunka la ildaran tahay ee markaa qaliinka u baahan.
Waxayna rabtaa in markaas ka saacidaan oo aad garab ka siisaan. Ilaahay khayr haniiga siiyo meel kastoo aad joogtaan. Teeda kaleente, inaan dalka wax loogu qaban karina loo soo cadeeyey. Ugu yaraan 9 kombyuutar ayay soo martay, kanuuniyaal oo kaalmaati iyo daawooyin kaalmaati mooye wax kale waa la sii waayey. Waxaana la yidhi waxaan meeshaan Soomaaliya wax looguma qaban kara, dibadaha inaa wax loogu qabto waaye. Qofkaana ma awoodo dibad iyo markaa iyo xaaladeeda waa ujeedaan. Meeshay ku nooshahay waa tuulo, guriga ku nooshahay waa ujeediin, waa guri isagaba xaalkiisu saa yahay. Marka waa qof xaaladeeda isku cakiran tahay. Qof walbo Soomaali waxaan leeyahay oo garabka geysan karta ama gacan ka geysan karto inay kala soo xiriiraan taleefankan shaashada ka muuqda, oo markaa waxay awoodaan ay ugu soo tuuraan, ayna ka caawiyaan sidii markaa dibadda loogu qaadi lahay. Aadaa ugu mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Mahadsanid wakhtiga aadna siisay iyo janalka Afgoye Media Show sida aad u daawatay, waad ku mahadsan tahay.